Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kastoo joogtaan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararka daawan doontaan kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda dalka Maraykanka, dowladda Maraykanka oo kasoo horjeesatay inaanay ku lug lahayn weerarkii ka dhacay Kabul. Muxuu yahay qorshaha uu Qaramada Midoobay ee ku gacan saydhay ee dowladda Itoobiya? Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan, balse marka hore kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Soo dhawaada shirkadda Boodhari. Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qasriga madaxtooyada qaranka ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda Koongareeska dalka Maraykanka oo safar shaqo ku yimid Somaliland. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xubnaha wafdiga xog waran guud ka siiyey horumarka kaana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland 30kii sanno ee u dambeeyey, isagoo madaxweynuhu xusay in iskuduubni iyo qor iskudhiib lagu soo gaadhay halkan, kaasoo iska kaashadeen shacbiga iyo dowladdu, kuna ilaashadeen nabadgelyada, horumarka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, taasoo sababtay in beesha caalamku ay indhaha ku hayso isbeddelka ka hana qaaday Somaliland ay ku hogaaminaysa dimuqraadiyadda Afrika iyo dalal badan oo caalamka ahba, marka loo eego dal aan la aqoonsan oo haddana gaadhay himilooyinka aan weli ka hana qaadin qaaradda Afrika ee dhinaca doorashooyinka iyo nidaamka xisbiyada badan. Waxaana kulanka lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka iyo wada shaqaynta ka dhexeeya labada dal, arrimaha nabadgelyada mandaqada, horumarka dimuqraadiyadda, deganaanshaha gobolka Geeska Afrika iyo arrimaha siyaasadda. Dhinacooda, xubnaha wafdigu waxa ay madaxweynaha iyo shacbiga Somalilandba uga mahadnaqeen soo dhoweynta milgaha iyo maamuusku ku dheehan yahay ee lagu qaabilay markii ay dalka soo gaadheen, waxaana ay ka markhaati kaceen horumarka iyo dimuqraadiyadda ka muuqata dalka, iyagoo ballan qaaday inay warbixin buuxda oo la xidhiidha horumarka iyo dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland ay geen doonaan Koongareeska Maraykanka ay matelayaan. Sidoo kale waxay Xuseen inay Somaliland ku taalla goob istiraatiiji ah, kuna ammaanan tahay arrimaha doorashooyinka ee ay qabsatay. Kulanka waxaa madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka iyo agaasimaha macadka nabadda iyo xalinta khilaafaadka. Wafdigan oo maalintii shalay dalka yimid ayaa kulamo muhiima oo gaargaara waxay la yeesheen xubno ka mid ah labada gole ee guurtida iyo wakiilada, ururada haweenka, Jaamacadda Hargeysa oo habeenkii xalay ahayd iyadu wafdiga u samaysay munaasabad casho sharaf ah, iyagoo kulanno kalena maanta la qaatay wasiirada wasaaradda arrimaha dibadda, gudaha ee dhinaca amniga, horumarinta maaliyadda, caafimaadka, qorshaynta iyo weliba deegaanka. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa baadhaysa cudur aan la aqoon oo ka dilaacay dalka South Sudan. Cudurkan ilaa hadda lama oga waxa uu yahay, waxaana uu degmada Faanka ee gobolka Jonglei ku dilay ku dhowaad 100 qof toddobaadkii lasoo dhaafay. Wasaaradda caafimaadka dalkaasi ayaa ka warantay in cudur aan la aqooni ay tiro dad badan ee ay ugu dhinteen deegaanka halkaasi oo ay dhowaan saameeyeen fatahaado. Sarkaal qaabilsan arrimaha caafimaadka ayaa ku warantay in dadka xanuunsan cudurku ay ka baadheen cudurka Cholera, balse ay ka waayeen. Itoobiya ayaa ku gacan saydhay qorshe ay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanku ay ku doonaysa in maalinta Jimcaha ay ku qabato dood gaara oo lagaga hadlayo xaaladda xuquuqul insaanka ee dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay ka xun tahay tallaabada hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ku doonaysa inay ku qabato kulanka. Dowladda ayaa ka codsatay dowladaha xubnaha ka hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay inay diidaan oo aanay u codaynin kalfadhigeeda gaarka. Waxaa laga doonayaa in golaha diiradda lagu saaro inay tahay in si deg deg ah baadhitaan loogu sameeyo xadgudubka ka dhanka ah xuquuqul insaanka iyo tacdiyada TPLF ay ka geysatay gobolka Canfarta iyo Axmaarada, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay Itoobiya. Golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in kulanka gaarka looga doodi doono xaaladda daran ee xuquuqul insaanka ee dalkaasi Itoobiya ka jirta. Itoobiya waxay shaacisay dabayaaqadii bishii Noofembar guddi ka shaqayn doona baadhitaanka la xidhiidha tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee ka dhacay gobolka Tigreyga. Shalay ay ahayd markii uu Maraykanku sheegay inuu aada uga walaacsan yahay warbixinta ku saabsan tacadiyada laga soo sheegay ciidamada Tigreega ee ay ka geysanayaan gobolada Axmaarada iyo Canfarta ee dalka Itoobiya, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Ned Price. Saraakiisha militariga Maraykanka ayaa sheegay inaan ciid ka tirsan ciidamadooda wax eed ah laga saarayn weerarkii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay 10-ka qof ee rayidka ay ugu dileen dalka Afghanistan maalmihii ugu dambeeyey ee Maraykanka uu dalkaasi kaga baxayey. Gantaalkaas oo ay riday diyaaraddaas la rumaysan yahay inuu ahaa kii ugu dambeeyey ciidamadiisu ay ku ridaan Afghanistan muddadii 20-ka sannadeed ahayd ee ay dagaalka halkaasi ka wadeen. Weerarkan waxa uu dhacay 2 toddobaad kadib markii Kaabul ay u gacan gashay Taalibaan.
3 maalmood kadibna ku dhowaad 170 qof oo ay ku jiraan 13 askar oo Maraykana ayaa lagu diray weerar uu fuliyey qof isi soo qarxiyey, iyadoo wakhtigu gabaabsi ahaa oo la doonaya in la dhammaystiro daabulidda iyo kabixitaanka ciidamada ajaanibta ah ay saraakiishu heleen xog sirdoona oo tibaaxaysa in baabuur dhex maraya caasimadda Afghanistan uu xidhiir la leeyahay kooxda IS oo sheegtay weerarka lagu hoobtay ee ka dhacay garoonka diyaaradaha Kaabul oo xilligaasi aad u mashquul badnaa. Hase yeeshee, kadib weerarka ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa waxaa ku nafwaayey dhammaan dadkii saarnaa gaadhi ay bartilmaameysanayeen, waxaana markii dambe la ogaaday in gaadhiga uu saarnaa nin reer Afghanistan u dhashay oo u shaqaynayay hay-adda gargaarka ee Maraykanka iyo sagaal qof oo kale oo rayid ahaa oo ay ku jiraan toddoba carruur ah. Waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka ayaa sheegtay inay dib eegis rasmiya ku talisay si loogu adeegsado habab cusub oo la xidhiidha weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, laakiin maanay jirin cid la sheegay in loo ciqaabaya dhacdadan. Afhayeen u hadlay Pentagonka oo la yidhaahdo John Kirby ayaa sheegay in cadeymaha ay muujinayaan aanay jirin, islamarkaasina ay dacaayad yihiin, anshaxumo ama hoggaan xumo ay ku tilmaamtay, islamarkaasina ay tahay wax ka soo fakaday dhanka Taalibaan. Qiimeyn sare oo bishii lasoo dhaafay lagu sameeyey weerarkaas ayaa lagu sheegay inaanay jirin sabab tallaabo ciqaab ah oo lagu qaado, maadaama aan wax sharci ah la jebin. Dhowr warbaahinood oo ka mid ah dalka Maraykanka ayaa laga helay iyagoo tabinaya in qiimeyntaasi uu shalay ansixiyey xogayaha gaanshaadhigga Maraykanka Lloyd Austin.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari. Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaa goobo kasta oo idin dhow.